Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warbaahinta ugu warrameeyey xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadda cakaran ee gobolka Awdal. Waxaanu sidoo kale gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay in jabhad ay ka jiraan guud ahaanba gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland, taasoo sheegay gudoomiyuhu in jabhadahaasi markii ugu horreysay ay ka dilaaceen Somaliland inta talada xisbiga Kulmiye uu hayay. Waa sidoo hadalka u dhigay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga laba xildhibaan oo maalintii afraad ku xidhan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland si degdega xorriyaddooda dib loogu soo celiyey xildhibaanadaasi.
Samaysanka jabhaduhu waxay la bilaabmeen xukuumadda Kulmiye. Muddo badan baa Somaliland ku dhex jirtay nabad aad iyo aad iyo aad u fiican, laakiinse ayaan daro in maanta barigana jabhada jiraan, galbeedkana jabhada jiraan oo la sheego oo weliba dad u xidhan yihiin lagu eedaynayo. Waxaa iyaduna jirta niman xildhibaanaah oo xidhan oo jeelka Boorama ku jira. Waxaa la yaaba xildhibaan xasaanadii aan laga qaadin oo golihii deegaanka iyagoo ka tirsanaa aanu ka qaadin oo jeelka loo dhaadhiciyo. Waa mid subxaana leh. Waxaanan iyaga ulaba yaabaynbaba kuwii heer qaran baa bila xidhnaa oo ay idin ogeydeen Hargeysayna ku xidhnaayeen. Xildhibaanada xidhan waxaanu leenahay xorriyaddoodii ha loo soo celiyo iyadoon xasaanaddii laga qaadin. Shacab baa u codeeyey, wax dembiya oo ay faraha kula jireen oo jabhadaha oo iyagoo siteen iyo qoryo ay siteenna aanay jirin. Waa nasiib darro weyn weeyaan.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxa uu baaq toosa u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ugu baaqay inuu dhegaysto guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo jabhadaha la sheegay inay ka jiraan Somaliland, taasoo uu sheegay madaxweynuhu inuu dib u jalleeco waxyaabihii shaloo ka baxay, samar ahaantaana xaqdaradii shaloo ka dagaalamayey aanu maanta shacbi kula dhaqmin. Waa sidoo hadalka u dhigayay.
Jabhad marka laga hadlayo, nabadgelyo darro waxaa keeni kara cadaalad darrada ka mid ah. Madaxweynaha maanta joogaayey dowladdii Soomaaliyeed iyadoo dhowr iyo toban warshadood leh oo kalluunka iyo kabriidkaba la samaysto ayuu baxay. Wuxuu ka baxay cadaalad darro. Madaxweyne, dadku maanta cadaalad darradii unbay kaaga yaacayaan. Waxay ka yaacayaani waa tii aad shalay ka carartay. Madaxweynaha waxaan leeyahay mas-uuliyadda ku saaran hoos u eg. Maanta Somaliland hal warshad oo dowladda Somaliland gacanta ku hayso oo ay leedahay oo ay maamusho ma jirto. Ha ku qasbin shalay wixii dadku ay ka yaaceen.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal waxa uu tacsi tiraan la wadaagay ehelada iyo qoyska ka baxeen Allahu naxariistay saddex carruur oo walaalo sabiya oo maanta shalay ku geeriyooday dabka gacay hooyga ay ka deganaayeen magaalada Boorama.
Dhimasho aan ka tacseynayno qoyskii saddexda carruurii shalay tole ka baxday ee guriga ku gubtay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.